Waxaa isku hambalyeynaya caasimadda keliya maahan, dadka reer Galmudug oo dhan baa isku hambalyeynaya, waayo caasimaddoodii ayaa yeelatay maamul la soo doortay oo accountable ah, isla xisaabtan hadda wixii ka dambeeya asaguna uu sheegay loogu istaagayo, maamul heerkii saddexaad ah oo la daadejiyey oo dowlad baahinta serviska talada dadka loo dhoweeyey. Maamul daadejin macnaheedu keliya ma ahan qof xil qaada, laakiin waxaa la daadejiyey taladii ayaa loo dhoweeyey dadkii, oo dadkii inay baahiyadoodii kala duwanaa ay la sheergareeyaan, kula xisaabtamaan, u gudbiyaan dadka ugu dhow ay arki karaan oo albaabadoodu furan yihiin oo ayagu ay doorteen. Marka dadka reer Dhuusamareeb iyo dadka reer Galmudug dhammaantoodba waxay runtii doorteen dariiq wanaagsan. Waxaana rabaa hoggaanka Galmudug oo madaxweyne Axmed Cabdi Kaari uu hoggaaminayo iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiir Cabdiwaayeel uu hoggaanka ka yahay iyo inta la shaqayso howlwadeennada kala duwana, waxay runtii ku dhaqaaqeen meel lagu cawriyo Galmudug, meel Galmudug lagu hambalyeeyo, oo ah inay dhiseen oo ka soo jeesteen degmooyinkii Galmudug ee xorta ahaa, maamullo loo dhisay oo keliya hadda intii wasiirku uu sheegay Hobyo ay dhiman tahay degmooyinkii cusbaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hambalyeeyo iyadana in 32 sano kadib in dadka demographically dadku tiradoodu inay kordhayso, baahidoodu badanayso, magaalooyin aan jirin 32 sano ka hor ama jiroo yaraa inay abuurmeen oo u baahan ayaguna inay gaaray in ay degmo noqdaan, in baarlamaanka, madaxweynaha xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay soo jeedisay, baarlamaankuna ansixiyey, waxna u dhiman yihiin, in degmooyin cusub la abuuray oo soo buuxiyey shuruudihii degmooyinka. Iyadana waa ka hambalyeynaynaayo, runtii arrintaas farxad weyn bay Galmudug u tahay. Waxaan aaminsanahay in maamulka la daadejiyey macnihiisu yahay adeeggii hadda maayarka Cabdiraxmaan uu ka hadlayay oo la daadejiyey. Waxaanan madaxweynaha oo codsigii aan daba dhigayaa in wixii service ah, adeega, in lagu wareejiyo lakabyada dowladda ee lakabka dowladaha maxalliga ah, dowladda hoose in lagu wareejiyo adeegyada, waayo dowladdii federaalka ahayd baaba soo wareejisay awoodo badan oo ku wareejisay dowlad goboleedkii. Dowlad goboleedkana waxaa laga rabaa inay maamulada degmooyinka ku wareejiso awoodaha oo awooddii meel dhexaan lagu hayn, oo wasaaradda caafimaadku ay wareejiso caafimaadka degmada, oo wasaaradda biyuhu ay wareejiso biyaha degmada, oo wasaaradda waxbarashadu ay wareejiso waxbarashada degmada, oo korontada la wareejiyo, oo dhammaan adeegyada waddooyinka lagu wareejiyey degmooyinka. Marka loo tababaro kadib wayna qaban karaan mar haddii dadkii, waayo baahida taagan oo qofku uu la soo toosayo ayaaba intaas ah. Marka madaxweynaha waxaan codsigeenna daba dhigaynaa annaguna in dowladaha hoose loo wareejiyo, loo daadajiyo awooddoodii. Ka dowlad ahaan dowladda federaalka, anagu Galmudug baan ka tirsanahay, wasiirna ka ahaa, halkaana ka shaqaynayay 2 sano ku dhowaad. Oo Galmudug waxaan is leenahay haddiina joogi lahayn oo xooggiinni iyo xoolihiinniina ku dari lahayn, meeshay taagantaha ma taagnaateen. Shaqo fiican baana laga qabtay oo maantay min Matabaan ilaa iyo Gaalkacyo hal tarifaa lagu maraa. Markii la imaanayey oo aan imaanaynay oo madaxweynaha la dooranayana waa la xasuustaa noocay ahayd iyo waxa meeshaas walxumada taallay. Ciidamo Galmudug ma lahayn, oo ciidamo daraawiisha iyo kuwa booliis oo hadda qaarna tababarkii ka soo baxay, qaarna tababarkii ku jiraan ayay wasaaraddii amniga oo aan hoggaaminayay ayay samaysay. Waxaa la yidhi haddii lagu sheegana waa la issheelaa, haddii lagu sheegana waa la issheelaa, miyaad wax saasa. Marka halkan rag baa dhaliil la soo istaagay, laakiin waxaan rabaa dhaliishii inaan uga jawaabo waxqabadkii meeshaan aan ka samaynay. Marka saldhigyadii Hobyo, saldhiggii Cadaado, Iyo saldhigyo kaloo labadaas waa la dhisay, saldhigyo kalena pipelineka ku soo jireen oo wasiirka ayaa hadda lagu sii wareejiyey. Baabuur intaa lix baabuur ku dhowaad oo cabdibilayaal ah waa u soo dhicinay Galmudug, afar kalena waa u soo socotaa. Waxaa weeye shaqadaas tirada badan contribution aan Galmudug ku darsannay ahayd iyo xooggeennii. Waxaa kuu soo haray oo aan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo, waxaa socda operation, howlgal caawo dhan halkan lagu sheegay. Dadka Galmudug waxaa weeye waa inay u gudbaan doorasho qof iyo xora, gaara degmooyinkan hadda xorta ah oo hadda kuma filna golo deegaan. Adduunku wuxuu yeeshay 600 oo sano, 2022da aan marayno, taariikhdu markay 600 dabayaaqadeedii ayaa golayaashii deegaanka ee adduunka u horreeyey la dhisa, 1500 oo sano ka badan waaye. Caawa arrintaan u dabaaldegayno Ingiriiska ayaa lagu dhisay. Waxaan rabnaa inaan uga gudubno halkan oo si fast ah oo degdeg ah oo dhibaatada hadda meelo badan iyo daahidda timid oo dhan looga bixi karaa in loo gudbo doorasho qof iyo coda oo golayaasha deegaanku dadku ay u codeeyaan, iskoollada inta tagaan in loo codeeyo. Arrintaas runtii Galmudug potential bay u tahay. Waxaanse baraarujinayaa degmooyin Galmudug ka mid ah oo 4 ilaa 5 ah xorriyadda caaway lagu dabaaldegayo ma haystaan. Golo deegaan baahidooda golo deegaan ma ahan, baahidoodu nal maahan, baahidoodu biyo maahan, baahidoodu waa in laga dulqaado cadowga ku dul habsaday. Waxa ka dulqaadayana malaa'ig cirka ka soo degaysa maahan, waa inta halkan fadhida oo deegaamadan iyo deegaamaday ka yimaadeen iyo ciidamada Galmudug jooga oo localka, ciidamada stateka iyo ciidanka federaalka iyo shacabka hubaysan oo tirada badan oo hubka ayagu isku samaystay. Hubkaas iyo xooggaas ayaa waxaa la rabaa in lagu jiheeyo in laga dulqaado meel aan loo jirin 20 kiilo ayaa cabaad iyo qayladhaan ay ka yeeraysaa aanan maqlayn oo cadowgaas uu ku haystaa. Afartaas degmo marka la xoreeyo, waxaan aaminsanahay Galmudug ma kala bislaanayso, way isla bislaanaysaa, wayna isla jaan qaadaysaa. Hadday golayaal deegaan la dhisayo, doorasho qof iyo cod haddii la aadayo, laakiin fair maahan, cadaalad maaha in deegaamada qaarna ay sii horumaraan oo laga fekero waddooyin oo xildhibaan Canab ay tidhi interlock gurigayga hortiisa lagu dhajiyo, meelaha qaarkoodna dadkii la gowracayo, dadkii aysan xorriyad haysan. Arrintaas awooddeediina waa la leeyahay, ciidamadeediina waa joogaan. Waxaan rabnaa inaan dhiiro gelinno in arrintaas madaxweynuhuna runtii inta markaan sheekaysannay maalmahan aan joogay, runtii arrintaas inuu usha u dhiftuu rabaa. Dadka reer Galmudugna waxaa la rabaa inay ku kaalmeeyaan oo ku garab istaagaan. Annagoo dhanna runtii safka horaan taagannahay, 4 bilood baan safka hore ku jirnay hadda ka hor, waa la og yahay. Haddana diyaar baan nahay in safka hore inta nimaanno dadkaas walaalaheenna aho mas'uuliyaddu naga saaran tahay in laga dulqaado cadowgaas. Waxaan rabaa reer Dhuusamareeb baan usoo laabanaya hal kelimo keliya. Maamulka hadda la dhisay wuxuu u baahan yahay kow waa in la adeecaa. Idinkaa doortay, ka soo dhexeshay dadka tirada badan ee reer Dhuusamareebeed, Cabdiraxmaan iyo Cabdisamad iyo golaha deegaanka ee ka hooseeya. Canshuurta in la bixiyo waxa u horreeya waxay tahay, waad aragtay ciyaalka soconka iyo shabaabka khawaarijta waxay ku nool yihiin waa lacagta baadda ay ummaddu ay ka qaadaan. Waxaa laga yaabaa inay soo wacayaan dad deegaankan deggan, siday Xamar u wacaan, Gaalkacyo kuwa jooga u wacaan, magaalooyin kale kuwa joogana loo waco, oo qof naftiisa su u badbaadiyo uu lacag ku bixiyo. Lacagta lama siinayo kuwaase, lacagta waxaa la siinayaa dowladda hoose iyo Cabdiraxmaan maamulkiisa ha la siiyo dadka reer Dhuusamareeb si uu waddooyinka iyo isla xisaabtana u yimaado. Gabagabadii, ka wasaarad ahaan, madaxweynuhuna waa ogyahay, wasaaradda arrimaha gudahana runtii si fiican baan u wada shaqaynaa, shaqooyin tiro badan, gaar ahaan deegaamadan hadda shabaabka laga xoraynayo.
Iyo kuwa furinta hore ku yaalla oo dagaalladu ay ka ag socdaan, dhammaantood saldhigyadii, meelihii maamullada ay ku shaqayn lahaayeen, layrkii, ceelashii, kuwaan ceelasha lahayn, dhammaantood waa u soo leexinnay. Waana sida degmooyin Maxaas iyo degmooyinka kale oo Hiiraan ku yaallo halgankaanoo kale uu ka socdo, ayadana aan intaasoo kale loo geeyey. Degmooyinkaas waa si fiican baa runtii hawl fiican baa laga wadaa laba wasaaradood. Madaxweynahana runtii aasaas u ahoo mar kastoo Xamar uu tago iyo maruu halkan joogaba gudbiyo baahida deegaamada. Sidaasi la mid ah deegaamadan xortaana baahiyada ay leeyihiin ayaan iyadana kala shaqaynaynaa, oo waxaan rabnaa caasimaddan sanad kadib, 2 sano kadib inay ka duwanaato oo waddooyin waaweyn ay yeelato oo dadkeedu ay maaragta loo ilmaha la keeno oo iskuullo quality leh iyo isbitaallo quality leh in laga hirgeliyo oo maamulku uu sabab noqdo. Gabagabadii, dad badan baa waxay igu yaqaanaan nin wax iska celiya, laakiin waxaa la yidhi likulli maqaamin lahu maqaal, goob walbaaba hadalkeeday leedahay. Aniga 4 beri baan joogay, ninkii gar ii haysta waa ii dhigan kara, laakiin gogasha Cabdiraxmaan maanta lagu caleema saarayo ma rabo inaan garteeda ku galo. Aad iyo aad baan u mahadsantihin.